Waraagani.
Haa xabiibi, waa soo socdaa.
Hal waa sugde.
Bismillah, yaab waa walaa gabadhan wax ku dhaca kasiba markaa yaab aragnay.
Hooy, abuu soo socda.
Aboowe.
Cabsimid.
Abuu Cabsamida intuu soo maraa?
Qurcuu samrooya.
Haye hooy, anaa sugaayo, ord banaanka aad soo dheer.
Iyo dibarsata.
Waa fiicanay.
Sida kale caafimaadkeeda?
Khayr, alxamdulilah.
Carruurta ku yihiin?
Oo dood waa, maasha Allah.
Teeda kale Alxamdulilah.
Jawigan saatiin.
Teeda kale waxa dara habeen horaad waxaa kaa iloobay.
Haye.
Waxaa kaa iloobay gabadha meelahana deynta mugti.
Xaafadeena?
Xaafadda ku deyntaa.
Intay ka degan tahay?
Adana anaa ku geynaa nabad horta.
Hadda ma aadayna?
Indhaha ku soo arkaya.
Xaafadeen tan ma ay degan tahay gabadha?
Xaafaddan dhexdeeda ku degan tahay.
Habeenkii waa ku weydiiyey, maxaa iigu sheegaysa?
Iyo habeenkaas yani barbaleyna ugu furnay, aan dhanaas ku dhex yaacsanay aabisa gabadhan ugu jidaa.
Hadda meerkaaga soo toos. Maskaxda hadday juusta noqotay. Haye, hadda bal waa aadaynaa, Xijaab iyaan gashanaa, waa baxaynaa, soo fiirinayna.
Marka hore barbaleyna ugu furnay. Waxay waaya zaar.
Haye. Eed gaariga waaba dheeraysay, meelahan waxaa usoo dhigi weysa ilmaha kaa dhagaxeynaaye.
Iyo dhib ma lahan, caadi xagga iska yeelaa.
Waa dheeraysay, meelahan inaa soo dhigatay ahayd.
Xagga amniga islaan oo caadi dhib ma lahan.
Haye waaye, dhib male. Guriga aaw, intee waay guryaha intee ka jiraan?
Meel dheer ma guri kaas le waa xagga ku yaala.
Gurigaana?
Guri kan le waa.
Kan dhexda mise kan geeska?
Kan dhexda ku jira waa.
Ee ugu dheelay.
Maxaa dhaca?
Guriga ama gabadha jeceshaa joogto?
Gurigan waa gabadha ay jecelahay, guriga ii joogto, gurigan waa guri dhexda ku jiro albaabka ganjeelka leh.
Eed gabadha magaceed?
Iyada gabadha Zahra la.
Sahre ah?
Zahra lama taqaanaa?
Ee, maxaa jiro?
Geni, waxaa ku weydiinaa.
Ee, maxaa weydiin?
Taleefonka saar samaan.
Taleefanka saaranta ka soo bixisay.
Taleefonka saar maxaa inta geliyey? Guriga ayaa kaloo degan.
Liibaani, maxaa ka ogay? Maba ogiba taleefanka intaana waa jiifa saare markay taleefanka weynayso inaa jiifa ogtee. An taleefanka saare maxaa ka ogay?
Geni, ha isku day inaa been sheegtid yaa. Ana isku day inaa been sheegtid, geni. Geni, ha isku day inaa been sheegtid.
Xay beenta maxay
Ha isku day inaa been sheegtid. Taleefonka saar waaye. Waa baa samaan. Qolkaan ku dhex jiri, meeshaan ku khataarnaa. Inta maxaa keen meeshaan? Taleefonka jiima soo qaaday sheeg.
Maxaa ka ogay marka ani wax ani waa hurdaaye.
Adi fiiri ah. Been ay sheegin ani. Gacanta ina kugu dhicin iska ilaali. Taleefonkan sababta u soo qaaday adaa soo qofkan soo qaadine. Sababta u soo qaaday xaasnimada kugu jirta. Gabadhan maxaa u hakrine? Maxaa kaa galay? Isheeg sababta u qaaday taleefonkan.
Liibaan, ani taleefankeeda ma arkin.
Fiiri, adi beenta sheegay ani.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 25 Disembar ilaa 15-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo baaris ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, bixinta iyo darendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac. Haddaba horey u gaar isbitaalka Astaan, wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.